Biyaha beeshinka ay ku hafinayso, lugaha inta qabatay, madaxa inta u geliso, ay dushana waxay uga garaacaysay shahmuuga.
Hooyo Soomaaliyeed cunug yaroo 3 sano jiro, 3 jira, inay labadii waalid, kii asaga dhalay ee aabihiis ahay iyo eedadiis aabihiis qabay, ee isku waafaqaan in cunuga yarsaan loo jir dilo.
Xoogaa cunuga markuu ooyana wuu aamusaa oo waa qof cadaadis ku jira camal dareemayo.
Ilmaha Soomaaliyaa nahayo, waa la xanuujiyaa, waa la xanjafiyaa. Markaan wadankii joogno waa arki jiray, laakiin cunug yaroo inta baaldi biyo laga buuxiyey, labada lugood la qabtay, lagu tiimbinayo ee laga soo saarayo ee lagu tiimbinayo ee laga soo saarayo, weligay alahay wax la arka maaha, laakiin
Biyaha beeshinka ay ku hafinayso, lugaha inta qabatay, madaxa inta u geliso, ay dushana waxay uga garaacaysay shahmuuga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan. Gacmahay ka sheekeynaysaa, kasoo sheekeeya iwarama sitin fiicantiin, caafimaadkeena ka warama. Ilma adeerayaal, horta arooska meeshan waa inii soo dhigi waaye, waayo muusig iyo copyright iyo uma tiro badanoo mataqaanaa arooskiis dhex ordaysay dee oona kulligeed aysan diyaar u ahayn YouTube lasoo dhigay dartiis waan ka cudur daaranaya. Arooskii oo dhamaystir waa inii soo dhigi waaye, laakiin waxaan soo dhigay TikTokgayga. TikTok waxaan ku qoran Xamdi Hami Dikoor. So haddaa rabta arooska sidaan u labistay iyo familigayga iyo wixii oo dhan, waxaa ka daawan kartaa Snapkayga iyo TikTokgayga. Kuley familkayga xabad xabad ayaa usoo dhigay, wiilal iyo gabdho, dadka way wada barteen, maasha Allah tabaarak raxmaan. Aroos qurux badan wuu noo dhacay. Aniguna si qurux badan u labistaa isku arkaa, because kommentaarka ay soo qorteen aad iyo aad uga helay. Diriceyga iyo jamjam iyo dahabkayga iyo isku aaadina kuley. By the way, aad aad ku mahadcelinayaa. Sidee tan fiicanta, caafimaadkeeda ka warrama? Waxaa iga soo salaamaya Tabori. Taboriaan joogaa weli, familiga dhex ordaa. Meeshaan rabaa projectiyo iyo inaan waxyaalo ka sameeyo, insha Allah tacaala, hadduu Ilahay yidhahdo. Waxyaalo badan ayaa soo socda, waa arki doontaan hadduu Ilahay yidhaahdo. Gabar kastoo Soomaaliyeed iyo wiil kastoo Soomaaliyeed meesha uu jooga ayaan ku salaamay, farxad ayaan ii rajeynaya.
Biyaha beeshinka ay ku hafinayso, lugaha inta qabatay, madaxa inta u geliso, ay dushana waxay uga garaacaysay 15-kii bishii lixaad, maalin Isniin ah, 7 saac 37 daqiiqo iyadoo tahay ayaa waxaa la ii soo diray clip yar oo cunug yaroo ooynayo, la garaacayo, qof dumarana ka hadlayso. Xoogaa cunuga markuu ooyana wuu
Dhiirigelin leh aan ula hadlo. Maalin dhowtana waan ka hadlay waalidnimada, aad iyo aadna waa uga hesheen. Haddana waan ka hadlayaa wiilkan yar ee halkan lasoo saaray iyo familigan qisadoodu ee magaalada Muqdisho ka dhacday. Ma ka warqabtaan? Ma daawateen? Ma soo aragteen? Bal ila arka musiibada meeshan ka jirto. Subxaan Allah.
Oo waa qof cadaadis ku jira camal dareemayo. Aaday xanuun igu noqotay. Markiiba waa soo baxay taliya xigeenka iyo laba askari oo mid gabar tahay ayaan markiiba ku howlgeliyey. Waxaana la wadaagnay rag hadda meeshaan joogo, marka horeba warbixinta na soo siiyey ayaa gurigii nagu hagay. Guriga markii la tegay waxaa loogu tegay eedeysane Sahra iyo laba gabdhood oo yaryar ah iyo cunuga yarka ee Cabdulaahi iyo gabar weyn. Waxaa la soo kaxeeyey cunugii yaraa iyo Sahra. Banaanka markay soo baxeenna waxaa meesha ay kusoo arkeen.
Waxaan rajeynayaa inaad aragteen ood u jeedaan oo aada la socoteen oo aada dhageysateen. Inta aanan arkina anigaa iga sheekay doona. Hadda waxyaalaha aada iyo aadka ula yaabay waxaa ka mid ah oon aadka aad ula xanuunsaday inay hooyo Soomaaliyeed cunug yaroo 3 sano jiro, 3 jira, oo aanan mataqaanaa maanta aanan maskaxdiisa iyo aqligiisu aysan u kala go-sanayn, cunug aada iyo aad u yaroo daciifa oo u baahan xanaano waalidnimo, inay labadii waalid, kii asaga dhalay ee aabihiis ahay iyo eedadiis aabihiis qabay, ee isku waafaqaan in cunuga yarsaan loo jir dilo. Ilmaha Soomaaliyaa nahayo, waa la xanuujiyaa, waa la xanjafiyaa. Markaan wadankii joogno waa arki jiray, laakiin cunug yaroo inta baaldi biyo laga buuxiyey, labada lugood la qabtay, lagu tiimbinayo ee laga soo saarayo ee lagu tiimbinayo ee laga soo saarayo, weligay alahay wax la arka maaha. Laakiin mid ayaan ogahay oo jirta: dadka Soomaaliyeed way xanuunsan yihiin, xanuuno maskaxiyana ayaa wada haaya.
Dal burburay ayaan nahay, dadku waa burbureen, dalkuna waa burbureen. Dadkani xanuuno ay ka qaadeen balwado ayagu ay isticmaalaan. Da aabuhu inuu balwad leeyaha la sheegay, walow cunuga waxa sidaas yeelaya iyo hooyad eedada tahay, laakiin aabuhu intuu u yimid uu arkay sidii yeelo ayuu iskaga laabto, iskaga dhaqaaqay. Waxaa laga yaabaa aaba qaadiraysan oo kaniini iyo balaayo iska buuxiyay inuu yahay, laakiin midaan ogaha waxay tahay ama jug iyo dhaawacyo yaraantaadii kusoo gaaray iyo koriimo xumaad kusoo kortay oo sida tanoo kalead kusoo kortay ha keento daraamo ku haysata, ama qaraxyadii iyo problemadii Soomaaliya, qaxii iyo dhaawacyadii, kufsigii Soomaaliya dharkay kala furatay ha kaa soo gaaro, ama diagnosia xanuuno adugu rabaaniyooda dhalatay ha ahaadaane. Dadka Soomaaliyeed anigu waxaan aaminsanahay badankeen inaan wada xanuunsannahay oo xanuuno aan la dhibanahay ay jirto. Qofka inuu isfahmo inuu xanuunsan yahay, isdareemo, dhaho: "Anigu normal ma ihi, xanaaqaygaa dhow, controlkaygaa lunsan, cadowtinimo badanaa gudahayga ku jirta, naxariistii iga guurtay." Inuu qofku isfahmo inuu jiran yahay oo xanuunsan yahana waa raxmad Ilaahay xaggiisa ka timaada iyo dadaal nafeed oo qofka uu naftiisa barto. Inaad naftaada barata aad tiraa: "Horta aniga maxaa kasbaya inaan xanaaqaygu heerkan gaaro? Maxaa suurtagal u ah inaan nacayb qofku ka buuxa noqdo? Maxaa suurtagal u ah inaan qof bini aadan oo aniga wuxuu igu sameeyay aysan jirinin 24-ka saacaan caayo? Maxay tahay nacaybka intaan la egay aniga qofnimadeyda igu jiraahay? Xagee ayuu aniga nacaybkani iiga yimid? Yaraantaydii anigu nuuce ayaan usoo noolaaday?" Badankeyn yaraanteennii waxaan lasoo noolaanay family annaga aanan la dhalinin. Waxaa laga yaabaa naloo geystay dhaawacyo, waxaa laga yaabaa naloo geystay jirdil, waxaa laga yaabaa naloo geystay kufsiyo iyo dhibaato daraama ay yaraantii lasoo kulanay. Qofku markuusan helinin dhaqaatiir iyo caawimaad nafeed, markuusan helinin, asagana cadowtinimadii qalbigiisa ku beerneed iyo xanuunkii ayuu ummadda kala gaarsiinaya oo la qaybsanaya. Marka anigu ma aaminsani hooyo fiyow ama eedo ahaa oo qof bili aadan oo fiyoobay cunug yaroo 3 sano jira ah inuu dabaaldi biyo ugu shubo oo gelinayo. Waxaa maanta noo keenay qaraxyada, burburka nafeed, burburka qoyseed, xanuunadan dhibaatooyinka nagu hayahay. Dadkeenu xanuuno badan ayay la dhibaateysan yihiinaa jiro. Waxay u baahnaan lahaayeen dadka Soomaaliyeed inay helaan dad siiya aftiya caafimaad, dad mataqaanaa psychologue inay soo heelgareeyaan, in qofkan bini-aadanka ahi la siiyo koorsooyin nafeed ayuu u baahan yahay qofku. Marka anigu ciddaan qisadooda markaan dhageystay, wax mafaaji ah gooniya hadda igumaysan noqon, waayo waxaan aaminsanahay intaas in ka badan inay dadkeena Soomaaliyeed guryahoodii ka jirto. Waxaan u saleynayana ay tahay xanuuno qofka bini-aadanka ahaaye ugu badan tahay nacayb. Nacayb ayaa nafteeni halligay. Halkaas wax maanta Soomaali kala geeyay waa nacayb. Qof kaste qof kasta ayuu nacaya. Wadanku wuuna wada deeqaa. Soomaaliyo, Soomaaliyo, Soomaali maahana, adduun weynaha dhan uu deeqaa. Laakiin waxaynu la cuni la'nahay oon horumar la gaari la'nahay oo la hiigsa la'nahay nacayb rabaani waay. Qof kastoo Soomaaliya qofka kaluu duulaan ku yahay, sababtana ma yaqaano. Dad weydiidood ku tiraa: "Wala qofka maxaa duulaan kaaga dhigay?" Sababta ma yaqaano. Soo markaa aad iyo aad ayaan uga xumahay dhibaatadan ka generation ka generationna haysato oo Soomaaliya ka jirto. Teeda labaad, waxyaalo kale waxaa jiro Soomaalidu aan la yaabay oo ah hadda cunug yar ayaa cid dulsaar ku noqonaya. Waa idinka arkay oo dadku ma wada haystaan. Waxaa laga yaabaa cunugaagii inaad eregtid oo qof kale ku eregtid. Waxaa laga yaabaa hooyadan oo caruurteedii koolkoolinayso, kaabayso, in wiil yar ama gabar yar oo marti usoo noqotay gurigeeda waxbarasho family loo keenay ay madax uga istaagto, ay dhibaataydo. Waxaa laga yaabaa ilmaheedo bajaaj subax kasta qaadanayo jaamacadaha Muqdisho inuu cunugaas yar gurigeeda ku noolay oo lugeeyo ayaa laga yaabaa. Marka dhibaatooyinkani meelo badan ayay ka jiraan dalkeena Soomaaliya, dadkuna ma yaqaanaan. War aniga shan cunug anoo dhalay, cunug yaroo igu dhex noole muxuu aniga igu muuqan karaa? Shan anigu dhalay gurigayga joogtay, cunuga yaree martida aniga muxuu aniga caruurteeda uga soo dhex bixi karaa? Nacayb nafeed waaye. Dadku way wada xanuunsan yihiin, wayna wada dhibaataysan yihiin. Waxay u baahan yihiin marka dadkaani in la caawiyo. Midaan ku farxaan way jirtaayoon aad iyo aad ugu farxay oo ah in Soomaaliya ay yeelatay, ay ka dhiidhinayso in owlaada nuucan loo jir dilo, loo dhibaateeyo. Laakiin waxaan rabaa dadka inaan xal shuuta uusa uga dhigin xabsiga keliya, ee qofka markii la xiro at least la daaweeyo. Waayo hooyadan hooyo fiyow maaha, wejigeeda fiiri, ma fiyooba. Aabuhuna aaba fiyow maahan, waa aaba balwada jajabsatay. Qofku marka waa in la ogaadaa maxaa ka dambeeyey. Waxaan way dhaceen, qofkan wuu sameeyey, laakiin reason ka dambeeyey muxuu yahay? Maxaa qofkan heerkan gaarsii kara inuu sameeyo? Marka in la xiraahi xaq bay u mutaysteen.
Ilaah runta igu jecel, laakiin xabsiga yaana xal looga dhigin. Ha la daaweeyo oo ha la dabiibo oo ummadda ayagoo caafimaad qaba ha kusoo noqdaan. Waxaan rabaa inaan waalidiinta Soomaaliya u sheego: waalid, sidee gabar Soomaaliyeed ku hori kartaa xanuuno? Hooyo laga yaaba inay sanadka bisha horena ka dhasho, bisha dambena uur ay ka leedahay, sidee xanuun nafeed ku hori kartaa? Hooyada gabadha Soomaaliyeed Janawaar dhasho, Janawaar uur yeelato, 9 bilood caloosheeda ku jirtay, laga yaaba inay sagaalaad dhashay, 10aad umul ay ahaato, waxaa laga yaabaa Decemberna uur leedahay. Goorma ayay soo hilgarayday, soo nasatay, jirkeedii nastay oo hormoonkeedii balance garoobo, sinaheedii iyo murqaheedii ay booskoodii ku noqdeen? Dhaqaatiir badan oo ka arkaysa arkay xanuun nafisiyan ayaa laga qaadaa. That's why marka aan dumarka Soomaaliyeed bahalo u wadanahay oo bahaltinimadeenii haddaan owlaadeena cuni weyno, ilaa dareen waalidnimo nasiinan owlaadeena cuni weynan, owlaadaha kale guryaheena ku nool aanu cunayno. Marka waxaan rabaa inaan hooyada Soomaaliya u sheego: hooyada guriga waa lafdhabarkeeda. Anu waxaan aaminsanahay hadday hooyada Soomaaliyeed tahay hooyo caafimaad qabtee, degani, xasilooni, inuusan xataa aabuhu uusan ilmaha dili karin. Intay la fariis dhigi karto, "Walaal, caruurtan ha diline, ka leexo," ka qaban karto, asaga ay caawi kartaan aaminsana. Marka hooyo lafdhabar ayaa tahay, waadna xanuunsan kartaa, xanuunkuna waa wax dhici kara. Waadna xanuunsan kartaa, xanuunkuna waa wax dhici kara. Xanuuna ku moogaamayo inta aad sanadka uurna leedahay, dib iyo gadaal aad ka dhalaysid. In la dhalaahi dada ergaas qalad u fahmi waaye, walaal, cudur maahan oo awlaadu waa nimco Ilaahay ku siiya, alxamdulilah, qofku Ilaahay sii way nimcaysta. Laakiin ogaaw, diinteena ayaa ku faraysa in awlaada la kala koriyo. Maxay kuu fartay diinteenu inaad awlaada laba laba sano u dhexayno? Xigmad baa ku jirta. Hal sano markaa 9 bilood uur yeelatid, sanadkii dhowrka bilood oo kale waa inta jirkaagu uu soo kabsanayo, hormoonkaagu balance garoobayo, noqonayso qof maskaxiyan u degan. That's why anigu wax kaste ee dunidan maanta dadka joogaya waxbartay ay noo sheegayaane dhaqaatiirta ka dhageysanayseen, diinteena noo sheegtay, kitaabada inay ku qoran tahay, Allah subxaana watacaala ayaa noo sheego, Qur-aankeenay ku jirtaa. Barta oo dhageysto, ku camal fala. Waxaana kaloo rabaa inaan idhaahdo hooyooyinka Soomaaliyeed: na walaalo, nal calaa shaydaan ku yaallay, ubadkaaga hayso. Hooyadan hadda waxay tiri cunugaan dhashay markii la wacay, "Ninkii guursadayaa ii diiday." Adugu ninka ku guursaday maxaad u guursanaysa hadda ka doonta? Horta su-aal baa meeshaan taale. Ninka adiga hadda ku guursanaye cunugaaga soo tuur ku yiri, nayahee, maxaad ka doontoon owlaadaheen? Soo owlaad kamaada raadsan? Kan oo tuurku leeyahay ee kan asagaad u dhashay maxaa farqigooni u dhexeeya? Maanta tuuro ku yiri, waa tuurto, saana cunugaaga loo galayo, 20 jiro, feerahaagu weyn yihiin. I hope muuqaalkay kusoo gaaro doqonay. Kan ku guursadana berri markuu cunug ku dhalo kusoo furo, mid kalaa ku guursanaya. Ila mala joogi karna nin la-aane. Runtaa la rabaayo, ninku shanteena waqtiyo dukanayna ayuu qayb ka noqon rabaa. Ninku nin la-aan ma joogi karno, waa qasab inaan every year guursano. Naa guurso ceeb maaha, laakiin ubadkaaga iyo owlaadaada iyo xashafkaaga ha iska daadinin. Xagee u darbanaysanaysa? Xagee u socotaa? Adiga ordaaye. Guurso, guurku waa nimco iyo nasteexo, sinada iyo xumaanta looga baaqsadaa. Laakiin maxay tahay guurka markii la isguursaday owlaadahan la tuuriyeenayo? Maxay tahay? Maxaad ninkan u guursatay? Horta nin maxaa loo guursadaa? Soo lama guursado la noolaasho iyo dareenku gudasho iyo owlaad? Kuwaan aad qashin ku qubaysa maxay tahay? Maxay tahay qofkan inta farta loogu yeero, gabdhahan farqaha roganaya, owlaadahooda daadinaya, tuuriyeynayo? Qofku yiri cunugaaga soo tuursasee naftaada ugu aamini kartaa? Mazuul khayru mazuul inuu yahay wabaad ujeedaa. Nin adigii cunugaagii oo saqiiru sabiya kurinaa, walaalo tuur, seed adugu nolol iyo naf uga doonatay? Waa that's why aan ku leeyahay dumarkeenna ama Soomaalideenna, dadkeena way jiran yihiin, laakiin lama ogeyn dadkeena wada xanuunsan yihiin, dhibaataan haysata. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, nin baad guursatay, wuxuu ku yiri wiilkaaga yara soo tuura, waa tuurtay, asaga ayaad mid Alle kaa siiyey. Biri ayaad mid kale guurtay, tuura ku yiri, adugu ma tuurid ayaa u taagnaanaysaa? Maxaad dhabarkaadu at least cirbad isku dur, Allana salaad u duka. Waxaa tira: "Ilaahayow Rabbiyow Raxmaano, ma tuuriyay karo, ma kori karee. Ilaahayow Rabbi, shahwadaana ahaydee. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaano, ilmaha ii kala fogeyde." Ilaahay xaggiisa wixii aad ka barid waad ka helaysaa, laakiin adigu ma tuur bay u taagnaanaysaa? Ciyaal weera camal xuf. Haddaba waxaad maraysaan heer ilmihii aad tuuriyeysaan, cunugaagii oo la dilayaa tuuriyeynaysaa, nin baad u socotaa, ubad kalead raadsanaysaa, noloshaada god ku ruraysaa. Walaalo macaan, waan ku baryayaa, Xamar Doctor Xabiib Istaaliya ka furan, dhaqaatiirta u taga, isdaaweeya, isdabiiba, muraayadda hor istaag, isxisaabi. Maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa qaldan? Ninaan owlaadaadi rabin inaad naftaada ku aaminaysaa? Dumarkeena Soomaaliyeed wax kasta agtooda waxay ka yihiin Maxaa lagu dhahaa talow? Altamuule wax kasta agtiina waxay keen normal. Ninku yiri ubadkaagi soo tuur ayaad farjigaaga u wadaa, dabac ku qaada, owlaadaada bacmadow kalea ku ridisa qashinka geyda. Okay, waa dhibaato because korriimadeennii iyo yaraanteennii ayaa waxweyn ka qaldanayeen. Markii aan soo weynaanana inaan isxalinay oon isdabarno oon dhahno okay, inaan guursadahay waa muhiim, laakiin aniga owlaadeeda yaa iga muhiimsan? Ninba maxaa loo guursadaa? Ubad. Iyo muxuu qashin ku dari lay? Ubad kale. Sidee ku dhici kartaa? Adigu ma fakartaan? Maya, ma taqaanaan? Maya, saddex xaraf waaye. Maya, ma taqaanaan? Maya, haa mooyaane. Aad baan uga xumahay cunugan yarka wixii gaarna waan ka xumahay. Haddii dowladda Soomaaliya ay sidaan hadda noqotana aad baan ugu faraxsana, laakiin anu dadka meesha fadhiya haddaan qayb ka ahaa lahaa, dadka xabsi keliya xal ugama dhigeene, maskaxiyan ayaa u daaweey lahaa. Dadku inay maskaxiyan u daaweeyaan, xabsi wax ku dhex bartaan, at least qofka isagoo caafimaad qaba bulshada lagu soo dhex daayo ayaan shuuta ka codsanaya hadduu muuqaalkaygan gaari lahaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Muuqaalka ilaa garey, channelkan iyo subscribe garey. Hooyada Soomaaliyeede, waan aaminsanahay in dhibaato badan ku haysato. Muraayada hor istaag, isdabiib, calaamado badan baa aad arki doontaa, aqri, isdaawey walaalo. Jirkaaga wey kasta isbedel ayaa ku imaan kara. Waxa kugu soo kordhana ogaaw, waxa kaa naaqusana ogaaw. Iska warqab nafeed yeelo, kontaroolka naftaadana gacantaada ku hay. Dadkan muhiimka agtaada ka eh laakiin adigu aadan muhiimku ahayn iska stop garay aad daba ordaysid. Naa ninku yiri caruurtaada soo daadi, adigana kuma rabo, laakiin adigu asaga muhiim buu ku yahay, caruurta baa daadinaysa. Huh, gabdhaha Soomaaliyeed haa badanaa maya goormay baranaa? Naama iskuul mayaga lagu dhigaa inay furaya. Okay, sidaan macquula ilmahaaga tur. Huh, why, why, why? Aad baan uga xumahay. Wiilka yarna waxaan leeyahay, hooy macaan, Ilaaha kuu boogadhayo. Hooyana kuma dhalin, aabbahaana eedda kuuma guursan, asaguna aabba maahan. Aad iyo aadaan uga xumahay. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay hooye aabbaha kaaga dhigo, laakiin tani iyo ka daranba guryo badanoo Soomaaliyeed ay ka jirtaa. Nacalaa shaydaan ku yaala. Muuqaalka ilaa gareeya, laagtu aad bay muhiim iigu tahay. Channelkana iyo subscribe gareeya. Waxaa midahmidi kooro kule waxaana hooyo Soomaaliyeed, waxaana jecelahay bulshadaydu inay si wanaagsan u noolaato. Caqabadaha iyo dhibaatada nololeed ee yar ee na haystana aan ka gudubno. Amni la-aanta waan ka gudbi karnaa, naceebka waan ka gudbi karnaa, laakiin waa goorma? Waa markuu qof kastoo Soomaaliyeed mas-uuliyadda naftiisa qaado. Ka noqon naftaada mas-uul. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.